Waa Xuseen Cali Miiraale.
Xilligu barwaaqo ah, dhirtaa ubaxu ku xiran yahay, biilaha xaggoodana oo baaqoodu nabad yahay. Xilligu barwaaqo ah, dhirtaa ubaxu ku xiran yahay, biilaha xaggoodana oo baaqoodu nabad yahay. Dhulkoo xareedi buuxdo, beeruhu ay baxeenba. Dhulkoo xareedi buuxdo, beeruhu ay baxeenba. Balcad ano dhex jooga waxaan isbaranay bintu. Dhulkoo xareedi buuxdo, beeruhu ay baxeenba. Dhulkoo xareedi buuxdo, beeruhu ay baxeenba. Balcad ano dhex jooga waxaan isbaranay bintu. Binti hareeri caadle bintu, binti bugad ku taala bintu. Binti hareeri caadle bintu, binti bugad ku taala bintu. Bidan qurxoon bintow cadday, inaan isbiirsanaa bilneed. Bidan qurxoon bintow cadday, oon kuu bireeyo baarqabgel. Bidan qurxoon bintow cadday, inaan ku baalgaalaa bilneed. Bidan qurxoon bintow cadday, oon baasha kula dhooco bal. Dhaqan lagu badbaadiyo habla bilic samaantiyo, diinta lagu barbarshaa, Balcad lagu tilmaamaa. Dhaqan lagu badbaadiyo habla bilic samaantiyo, diinta lagu barbashaa, Balcad lagu tilmaamaa. Anna bari samaadkii markaan booqday oon tegay, anna bari samaadkii markaan booqday oon tegay, bartii ahelu khayrka waxaan isbaranay bintu. Anna bari samaadkii markaan booqday oon tegay, anna bari samaadkii markaan booqday oon tegay, bartii ahelu khayrka waxaan isbaranay bintu. Binti hareeri caadle bintu, binti bugad ku taala bintu. Binti hareeri.
Bintu binti bugad ku taala bintu. Bidan qurxoon bintow cadday inaan isbiirsanaa bilned. Bidan qurxoon bintow cadday aan kuu bireeyo baarqabgel. Bidan qurxoon bintow.
Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, cidduna farxaday ii ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogli iyo ceelbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geelguba cadcadey, waxay ka cabtay ceelmacaan. Cirfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo Ciisiley, waxay ka cabtay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon ciideedana caanageyn. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Guulane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadi iyo Cigo. Ku casuuma midana calmaday, cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cadley Caddo uliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Gullane. Cadey caddo uliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Gullane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadhi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada Wargaadhi iyo Cigo. Ku casuuma yartana calmaday, cayaartiyo shiriibka itumaa. Cosab iyo dhul coosli iyo ceelbaacaday ku dhaalati. Cigayaa geelguba cadcadey, waxay ka cabatay ceel macaan. Cirfidiyo maxaa Saaciid Caliyaalay ku caan yihiin. Raagaceeliyo Ciisiley, waxay ka cabatay ceel Warshiiq. Cirka lagama waayo caad carfoon, ciideedana caana geel.
Ma og tahay waxaa tahay miduu mawl marlay kalena laabta uma furo adiga mooyaan. Intuu dhiigga maxdiyo ogow merisada beerka, haddii aanad ku ool murtiba kuma mariye. Miyirli inaan ku jeclahay muran la weeyaan, aadunbaa wadnaha mudan maalin iyo layle, adunbaa wadnaha mudan maalin iyo layle, yaa Maryama. Sida beer maxagaho maylaale ku taalo dhirta dhexe habeenkii inta uu gudgudeemiray mid walbaaba geedigi buurqudiisa maalo muudsanaysa biyigii. Sida beer maxagaho maylaale ku taalo birta dhexe habeenkii inta uu gudgudeemiray mid walbaaba geedigi buurqudiisa maalo muudsanaysa biyigii. Oo subaxdii Maryane samaydooda muuqale. Oo subaxdii Maryane samaydooda muuqale. Intay qabatay bilicdii, bilicdii maarin wirwira iyo asal midabkii, midabkii asal midabkii yeeshee. Waxaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkale. Waxaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkale. Ammaana waad mudate markii aan ku dhexdaba naftumu xuba oyda, naftumu xuba oyda.
Uqdageeda oo madaxa guudka ubax ugu magoole, oo madaxa guudka ubax ugu magoole, miro dhinacasaano casaano dhanaana iyo macaano, naftu mohatay mohatay, naftu mohato yeeshay. Wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkaale, wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkaale, ammaana waa aad mudate markii aan ku dheqdaba naftu muxuba oyda, naftu muxuba oyda. Wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkaale, wacaana muunadaadiyo bilicsiga ilqabadkaale.
Saxan saxda roobkoon sanadada sugaya, sankayga saarano isoo carfayse. Saxan saxda roobkoon sabanada sugaya, sankayga saarano isoo carfayse. Nafta samara geliyo adaan kuusasabaya, nafta samara geliyo adaan kuusasabaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Nafta samara geliyo adaan kuusasabaya, nafta samara geliyo adaan kuusasabaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Sanadahan adiga adan ku sugayoon ku saadaalinaye, adan ku sugayoon ku saadaalinaye, aheley hibiilo wayaabole, heley hibiilo wayaabole, wayaabo heley wayaabole, yaabo heley wayaabole. Saddex walxaato ku taalsiinka, saddex walxaato ku taalsiinka, adoo sidaan soo dhaweeyhay. Sakii jacaylkoo sidiisiiya, kii jacaylkoo sidiisiiya, ee adoo sidaan soo dhaweeyhay, adoo sidaan soo dhaweeyhay, samirkiyo dulqaadkii sidiisiiya, samirkiyo dulqaadkii sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweeyhay, adoo sidaan soo Ka soo guray ubaxyadan ku siin laa, ugu soocay midab badana sidii aad jeclayde. Saa ka soo guray ubaxyadan ku siin laa, ugu soocay midab badana sidii aad jeclayde. Sacab badan ku sidaayo adan kula sugaya, sacab badan ku sidaayo adan kula sugaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Sacab badan ku sidaayo adan kula sugaya, sacab badan ku sidaayo adan kula sugaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray. Sanadahan adiga adan ku sugayoon ku saadaalinaye, adan ku sugayoon ku saadaalinaye, aheley hibiilo wayaabole, hibiilo wayaabole, wayaabo heley wayaabole, yaabo heley wayaabole. Saddex walxaatoo ku taalsiinka, walxaatoo ku taalsiinka, adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, qasadkii jacaylkoo sidiisiiya, kii jacaylkoo sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, samirkiyo dulqaadkoo sidiisiiya, samirkiyo dulqaadkoo sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, samihiyo wanaagoo sidiisiiya, iyo wanaagoo sidiisiiya, adoo sidaan soo dhaweyhay, adoo sidaan soo dhaweyhay, aheley hibiilo wayaabole, heley hibiilo wayaabole, wayaaba heley wayaabole, yaaba heley wayaabole. Shibkax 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 shibkax.
Milageermaanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegey, mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Milaydheermaanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegey, mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, Muqdishiyo marka cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Marsawacan, Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay, mabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Quruxbay mulkiyee macbuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Quruxbay mulkiyee macbuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhale. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal. Malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca iigu yaal. Malyuumaad salaan ah ha iga maqlaan inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyaalo, heliyaalo, hobow heliyaalowa heliyaalo. Heliyaalo, heliyaalo, hobow heliyaalowa heliyaalo. Heliyaalo, heliyaalo, hobow heliyaalowa heliyaalo.
No one knows the secret. No one knows the secret.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Aamine Maxamed Xasan, Aamine Gadafeey, waxaan ku faraxsanahay maanta barbecue-gan Hermantownka muddo dheer soo waday oo sanadkii 10aad ay tahay, oona insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad kaste aanaan ka dhigno July hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gelowla la yidhaahaa. Maanta waxaan isugu nimaday meeshaan maaragtay jardiinka ama baarkan aan isugu nimaday. Sababta la isugu nimidna waxay tahay maadaama qurbadan lagu nool yahay, dadkana kala qoqoban yahay oo meelo badan la kala degan yahay, magaalada ay dadka hal meel isla joogin. Waxaan rabnaa, ujeeddadeeda waxay tahay Inay dhallinyarada isbartaan, wada hadlaan, waalidkood la tuso, ay bartaan. Maaragtay, ujeeddada dhan waa sidaas. Marka dadkiina maaragtay waxaa looga baahan yahaa nin kastoo qurba jooga inuu ayakana saas dadkii inaynay isdhubinin, inay maaragtay isbartaan aa loo baahan yahay. Haddii kale waa la kala dhumaa. Waad ogtihiin meeshaan dhibka yaallo, leesma haayo. Qoflaarkaba maaragtay dhaqankii in la heystaa la rabaa, abtirsiinadii iyo ciddoodii inay bartaan, looga sheekeeyo meesha ay ka yimideen iyo cidda ay yihiin iyo qaraabadooda. Saasaa la rabaa in looga sheekeeyo. Marka waxaan codsanaynaa community kastoo meeshaan ku nool, si soomaalinimada aysan u dhumin, waxaa la rabaa ilmihii in la isbaro. Isbaritaanka wuxuu ku fiican yahay xataa qof walba hadday meel ku jirto, waxaa la rabaa ilmihii inay isbartaan, dadka teenage-ka ay isguursadaan. Laga yaabo inay maaragtay meeshii wanaag ka yimaado, meeshii laysku bartay guurna uu ka yimaado. Marka waxaa la rabaa arrintaas waa arrin muhiima. Dad kalena waxaa la rabaa in lagu dhiirogeliya haddii Ilaah yidhaah sidaanoo kale la yeelo. Hadda waxay maraysaa groupkaynan, waxay maraysaa sanadkii 10aad ay maraysaa. Niman dad dhallinyaraa oo gabdhihii wiilal lahaa intaas ka shaqaynayay xooggooda geliyey iyo lacagtooda intaba. Marka waxaa la rabaa dad kale inay dad kalena sidaas ay sameeyaana laga rabaa. Community badanaa degan, Soomaali badanaa degan magaaladan Toronto, waa ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii inay sidaas sameeyaana la rabaa. Lama raba keliya in la yidhaaho wax ma qaban karno ama dadkan lama samayn karo. Waxaa la samayn karaa qaraabada ugu dhow xataa haddii laysu keeno waxbay tahay. Meeshaan maanta waad arkaysiin inta dada oo joogto oo laysu keenay oo qaraabada. Waxaan rabnaa dadka kalena inay ku daydaan. Sababta aan u samaynaynana waxay tahay dhaqankii in la haayaa la rabaa, dhaqankii in la haayo, looga sheekeeyo. Haddii kale waxay ku milmaayaan dadkan islaameed ay ku milmayaan dadka. Sidaas darteed maantay saasaan arrintan ujeeddadayna waxay tahay dadki inuu yimaado. Waad arkaysiin meeshaan waxa yaalla raashinka leesu keenay, bun iyo cambuulo iyo maxog. Sababto ay tahay wixii cidihii ay isticmaali jireen aan isticmaalayna. Murxa buneed aad u jeediin, kaxwadii iyo shaahigii iyo waxa laysku daaraha iyo sokorti. Marka waxaan rabnaa traditionkaana inuu dhumin, saasaa loo baahan yahay. Qolo kastana saasaan rajaynaynaa inay ay samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Xuseen Macow. Waxaan ahaa nin degan magaalada Columbus, Ohio. Waxaa maanta sharaf iyo qiimo ii leh inaan ka soo qayb qaato, aan imaado meeshan Toronto, aan kala qayb qaato dadkan martida, dadkan maaragta walaalaha meesha joogaan, 10 guuradii markan oo Mataan Cabdulle barbecue. Marka waxaan leeyahay markana waa aad iyo aad baa noola soo dhoweeyey. Marka aad iyo aad ay umahadsan yihiin walaalayn, waana ku faraxsanaan in imaado. Waxaan rajaynaynaa inaan markta sano kastaba aan marka waqtiga magal gaaran imaado, insha Allah, haddii Ilaah yaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacayga la yidhaahda Cabdulaahi Ciid Faarax oo ah wiil Mataan Cabdullaa. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan leh, markii ugu horreyday taariikhdeyda maaragtay. Waxaanse filayaa in maaragtay marar badan oo munaasabadan oo kalena inaan ka soo qayb galno, annagoo ka imaannay magaalada Columbus, gobolka Ohio. Waadna mahadsantihiin.
17-dii waxaan joognaa sanadka 10aad ee lagu xusaayo barbecue dabshidka Mataan Cabdulle. Dhammaan walaalaha kasoo qayb galaa mahadsan yihiin, ka kala yimid wadamada dibaddiisa. Kusoo dhowaada.
Sanadan sanadeeda sami iyo Siyaad Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Azaar Alcadow, sanad guurida 10aad oo Mataan Cabdulle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Caashiq Abuukar Macalin, waxaan halkan Toronto, Canada, Toronto ugu imaanay xafladda barbecue reer Mataan oo sanadkan tobanaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah sanooyinka soo socdana waxaa insha Allah maaragta waa imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, reer Mataan ha guuleysto.
Waa idin salaamay. Waxaan ka nimaadnay Columbus, Ohio. Waxaan u nimaadnay walaalahayna Toronto, Canada, reer Mataan barbecue. Waa salaaman tihiin. Magacayga Xaaji Goomey aa la yidhaha, Xaaji Maxamed Cumar aa la yidhaha, Xaaji Goomey aa la yidhaahaa. Columbus, Ohio aan ka nimidnay. Waan idin salaan walaalahay, waa ku mahadsan yihiin soo dhawayskooda. Waxaanan saas ka rajayn ka badan ka rajaynaa inay gobollada kalena kusoo darsoomaan, aysan kasii weynaato. Waa mahadsantihiin reer Toronto. I love you, Toronto.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cayni Shariif Maxamed Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaha dunida oo dhan. Waxaan ka imaanay Ohio, Columbus. Waa ku mahadsantihiin walaalaha nagu casuumeen inta reer Toronto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Bilan Dalmar Ibraahim. Waxaan ka imaanay Columbus, Ohio. Waxaa meeshaa nagu casuumay walaalaheena Mataan Cabdulle, jaaliyadda Toronto. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kasoo qayb galnay sanadkoodii 10aad ay xusayaan barbecue Mataan Cabdulle. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Dadka xafladda quruxda badan soo qaban qaabiyey aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Annagoo ma aragtay safar dheer soo galnay, aad iyo aada u mahadsantihiin reer Toronto. Waana soo dhaweyhaynaa, waxaana jecelnahay inaan mar kasta ka soo qayb galno.
Anigoo ah Xuseen Maxamuud Maxamed, ex qunsul guud oo Abu Dhabi, waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaca Mataan Cabdulle ugu bogaadinayaa munaasabaddan qaaliga ah ay samaysteen ee ah in laysu keeno jaaliyadda, laysbaro, laysu keeno, isbartaan jaaliyadda Mataan Cabdulle ee degan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, maanta oo ah 19-ka bisha Agoosto 2017-ka. Hambalyo iyo bogaadin.
Waa idin salaamay tolka iyo qaraabada dhammaan. Beriga mahaanaa ku kulannay, nasiibaan leeyahay, waa muggii iigu horraysa aana imaaday xafladdan. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Maad Carabowa waa ku salaamaa. Eebow, waa ku faraxsanahay inaad telefishinka Universal laga fiirsado. Dhammaan ummadda waa wada salaamaa oo maha iskugu timid qaraabo. Waxaa gaar ahaan salaamaa adeerkay Cabdi Hilowle oo mahan igu soo dhoweeyey iyo carruurtiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Bintow Maxamuud Nuur, binta Xamuud Shiiqaal, oo ah reer Maraykan, aan walaalahay Soomaali, walaalahay Mataan Cabdulle meeshaan ugu imiday xaflad qabaan, xafladdii 10aad ay xireen sanadkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan salaan ugu imid Columbus, Ohio, magaalada Toronto. Marka waa idin salaam reer Mataan kulligiis meel kastoo joogo. Guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacay waa Faaduma. Maanta xaflad oo barbecue waa heesa. Maanta xaflad oo barbecue waa heesana oo wanaagsan. Waa jecelnahay xafladeeyo barbecue. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaawo Xuseen Xasan oo u imid xafladda oo reer abtigee sanad guuradoodii Mataan Cabdulle. Hooyaday macaan baa ahayd Xaaji Maxamed Colow Cali Muumin, Allah yarxama, malaaqaa dhalay. Anigana waxaa weeye gabadheedii baan ahay. Reer abtigay maanta waxaan la qaadanaya sanad guuradoodii. Aad baan u jeclahay Mataan Cabdulle, Allah khaliig. Abgaaloo dhanna waan jeclahay. Anigana waxaan ahay gabar oo muxuu ahay ka tirsan Galmudug State oo ah Gubernar Sacad Cabdulaahi Ciise Maxamuud baa adeerkay ah. Hadda aniga laba British baa isakay dhalay. Hadda reer abtigaya maanta u imid, Allah khaliig. Waxaan leeyahay alif mabruuk reer abti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Saki Muuse Xuseen oo gabar reer Mataan Cabdulle ah, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay Meesha la isku wada imaado anakoo dhan, familka oo dhan, dhammaanteena sanad guuradeena waxaa waay 10 sanay gaartay, waana ku faraxsannahay. Dadka waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan inay nooga soo qayb galaan dhammaantoona. Waa kaay waa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka ku dheeraan mayno. Waxaan u malaynaa picnic-gan waa picnic family ah, family reer Mataan. Waxaanan rajaynaynaa Soomaalida kaloo dhan in ay, maxay ahayd, nooga daydaan oo sidaan oo kale ay samaystaan. Waxaan u malaynayaa sanadkii 10aad waaye xafladdan oo halkan la isugu imaanayo. Familiyooyinka kalena waa wargelinay, waa u sheegnay, waxaan idhi war samaysta ama kan ku soo darsooma. Waxaan rajaynayaa marka in mitaal ay noqoto dadka ka soo qayb galay, ama ha ka yimaadeen Maraykanka ama Kanada meelaheeda kale sida Ottawa, Ingiriiska, khaasatan ambassadorka, maxay ahaaday, oo nooga yimid, Xuseen Maxamed oo nooga yimid Ingiriiska. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay isaga iyo familkiisaba imaatinka ay ka soo qayb galeen. Ambassador waxaa jira China ka yimid, asagana sidoo kale waa soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay ka soo qaybgalka uu ka soo qayb galay. Marka xafladdani waa, maxay ahaaday, in la kala warqaato oo sanadkiiba mar la is arko oo la sheekaysto, waxna la wada cuno, la wada shaaho. Waxaa warkana waa lagaga dambaynayaa. Dadkii qabanqaabiyey aad ayay u mahadsan yihiin. Marka magacyadooda iyo sida loo qabanqaabiyaba waa lagaga dambeeyaa, rag baa sheegi doona. Aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin kasoo qayb gasheen. Marka waxaan raadinaa horta dadkii dhallinyarada oo howshaad soo qabtay. Annaga waxaan nahay asaasiyaashii, aniga ninkan qaaliga ah, Cabdicasiis Maxamuud Hilowle. Ciyaalka laakiin howshan 90% ahay waa ciyaalka jaamacadaha dhigtay iyo dadka jaamacadaha ka soo baxay. Cabdifataax Ali Ameeriko, Jibriil Yaasiin Raage, please come forward. And Shukri, please come forward. Yeah, reer Maxamed Afro, come here. Marka howlahan dhan dadka idiin qabto waa ciyaalkan waaye. Ya gabdhaha, especially gabdhaha oo yaryariiska jaamacadaha dhigto. Marka dadkiina waaweynka oo maalin kasta inta yimaado ku tashta, ciyaalkaa dhasheen waxay sii dhaleen aan hawshaan idiin hayo. Ya marka waxa waaye wax lagu faano waaye, ciyaal aan soo arkin meel qabiil isugu tago oo haddana gartay inay ummadooda isu keenaan. Ya marka Magda waa joogtaa. Ya marka aad iyo aad haddaa faataxa akhrinaysin, ciyaalkan u akhriyay inuu Ilaahay howshaan usii fududay sanadada soo socdo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin saa ugu soo qayb gasheen. Runtii arrintan 10 sano hadda waa la iska dhahaa, laakiin alxamdulilah 2007 markaan bilaabayna waxaan ku bilawnay backyard-geygaan ku bilawnay, laba family aan ku bilawnay ilaa iyo saddex. Marka waxaan go'aansan inaan ka dhigno, u bedelno jameeca, inaan ka dhigno oo cidna wada gaarsiino. Marka alxamdulilah maantana waa aad ugu faraxsanahay halahan wejiya u jeedo, halahan family u jeedno, intii ka timid Maraykanka, intii Ingiriiska ka timid, intii dibadaha ka timid, Ottawa dadkii yimid, dhammaantiin aad u mahadsantihiin sidaa noo xushmayseen, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. And one more thing that I hope inay jirin calool baahan inayna jirin beriga. I hope so. Ya dhammaan la dheragsan yahano. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. That really makes me happy to see, maaragtay. Alxamdulilah, insha Allah 10 years from now waxaan jeclaan lahayn ubadka anaga aan dhalnay inay wax noo qaadaan, muxuu ahay, torchka naga qaadaan, insha Allah ayagana ay sameeyaan. So we wishing in our fireworks inaan sameyno next 10 years hadduu Ilaah yiraahdo. Intay nafta nagu jirtana arrintan waa sii socon doontaa. Jabriil ay dhinac taagan, maaragtay, insha Allah ku wareejaha. Shukrina way joogtaa.
Marka waa kaas Jibriil hadal.
I take the opportunity to thank all the uncles who've taken time of their busy schedules to helping us. They've allowed us to take over proceeding, like moving forward, and we hope that continues to grow. And we're always looking for volunteers, and we do send out emails. Please just speak with Shukri. She'll send you like the contact details. And again, I'm really proud of you, all of you guys. I wish all of you guys were standing right in front of me, but some people are a bit shy. I think Shukri is one of the main persons who's shown a lot of dedication, and she's taken a lot of from her time to make sure that this continues. And the purpose for this is basically to allow us, the younger generation, to know each other's better. And I'm going to let my friend here speak a little bit.
Okay. So everybody here, we're all family. Cousins, brother, sister, husband, wife. Yeah, so it's not only that we come here on this day, we should come see each other all throughout the year. You shouldn't be stranger throughout the year. If you see, soo dhawaadiin all throughout the year. You can't just have one day.
Exactly.
Yeah, there's too much going on in the world. We have to stay together.
Exactly.
If we don't stay together, we'll just fall apart.
Thank you.
Because if you bring us together, they can't take anything away from us. So, waa kaas.
Thank you very much.
All right.
Hi, assalamu alaikum. I'm Shukri Hilole, and this is
I'm Magda Abdurrahman. We want to welcome you guys to the 10th annual barbecue. We've been doing it for 10 years. We want to do it for a lot more years to come. We wanted to welcome all of you guys and thank you for coming.
We really appreciate everyone that came from really far and near. It wasn't an easy task doing all this, but it was really fortunate for all of us to come together. And we couldn't have done it without everybody's help. And we really appreciate everyone. It's not easy. And it's all for the kids, for them to know each other and for all of us to know each other. And aan iska warqabno, right? Essentially, that's what it is. Yes, and now we know adeer qabnaa, aaya qabnaa, abtiyaal qabnaa. Yeah, abko qabnaa, awoota qabnaa. Sax? Cidla ma nihin. Dad badan haysanaa. Happen again.